Okay. Waa bilaabi kartaa. Haa.
Mugdi ma rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan maanta soo booqanay annagoo ah ururka Makaawi Foundation maamo ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa fatahaada biyaha webiga Shabeelle dhibaatooyin badan ay gaarsiiyeen. Maamo waayeel ah oo cad aan waxba haysan ayaa soo gaarnay. Maamo, magacaaga muxuu ah?
Xaawo.
Xaawo Cabdi.
Xaawo Cabdi.
Maamo Xaawo Cabdi dhibaato fara badan ayay ku jirtaa sidaad daawanaysaan. Dhibaatadan ayaa haysata maamada. Arkaysaan biyihii gurigeeda sida uu u buux dhaafiyey, burjikadii waad ujeedaan. Dhibaato fara badan aa haysato. Waa maamo aan waxba haysanin. Waxay jirtaa sariirteeda waxaa u saaran fuustooyin, marka fuustooyina u saaran. Marka dhibaatada maamada way sheegi doontaa insha Allahu tacaala.
Aan ka asanaa qof biyo soo qaaday, biyo dhex fadhisaan ahay. Waxaan haysta lama jirto, ilmo ilama joogaan, waa keligay. Marka waxaan rabaa inay caawimaad waxaa bil soonaan na soo hayso, waxaan ku soonnaan rabnaa ina nala soo cawamiyo, wax nala soo siiyaan rabnaa. Meeshaasaan fadhinaa, biyo dhexdeed baa waxaan ku jirna.
Maama, bal ka waran dhibaatada ku haysata biyaha xilligay soo baxeen ilaa hadda, maxaa dareemaysaa?
Maxaan dareemaa inay rafaato un hore oon u naqan hayno aan dareemo haya.
Maama, yaa kuu shaqeeyo wiil ah oo kuu qabto?
Wax ii shaqeeyo Oo wax ii shaqeeyo ma jirto. Wiilal ma dad ma haysto, keligeeyaan ahay. Meeshanaan biyahan ku dhex jiraa. In biyaha nalaga soo gaaro aan Ilaahay aan tuugaynaa, haa.
Waa gartay.
Waxaga oon ku jirno nalaga gaaraan rabnaa.
Waa gartay maama. Sida ii muuqato gurigaaga banaankiisa ilaa meeshaan biyo lama mari karo, adigana ma mari kartid.
Ma mari kari.
Marka yaa wax kuu doono, yaa ku caawiyo?
Waxa caamaba dad un islaan un meel karo jira unbaan wax u dirsadaa un wax ii keeno. Meel biyihii la maraayo male, iridii horteeda marka waaba daday laqaysaa.
Waa gartay.
Gurigana waaba ka daran tahaybo.
Waa gartay.
Haa, gurigana waa ka daran tahay.
Si fiican. Marka maama, dadka islaamka oo dunida dacladeeda jooga maxaad ka codsanaysaa oo maxaa lagula soo gaaraa, maadaama bil Ramadaan ay soo dhowdahay ay ku yimaadeen ururka Makaawi Foundation?
In wax walba nalala soo gaaran rabaa, wax walbo in nalala soo gaaro. Bishii soonna waa bilatay, in wax nala siiyo oo naloo soo dhaqsado aan doonaynaa.
Insha Allahu tacaala, kolley insha Allah bas.